Lumay wixii ku lumaan kuu sheegaya. Fara badna maalintii Wallaweyn uu ku gogo'ay ay dubeen shanta caleemood. Ma Daahir Aamin Jeeso ma wuxuu ka awood badan yahay farabadnihii Wallaweyn haystay? Farabadnihii degmada Wanlaweyn haystay miyuu ka awood badan yahay Daahir Aamin Jeeso? May, kama awood badno. Farabadna soo maahan ninka la dubayo hilbihii ay ku qadeeyeen shanta caleemood, soo maahan? Maanta waxaa la sheegayaa Daahir Aamin Jeesow oo baarlamaanka Soomaaliya ugu jira, anagaan ognahay, wakiil Xalana ah oo dadka isku jinsiga ah u ololeeya, ee nimankan Xalana noo fadhiya ee dalkan gumaysiga geliyey ayuu wakiil ka yahay, iyo kuwii daraad la qabanayay oo maxaan ku yidhahdaa Xalana ay u shaqeeyaan la leeyahay, dhalinyaradii Ashraf iyo waxaan ay kamid yihiin, wiilashii yaryaraa oo baaritaanka lagu sameeya la leeyahay, aan anigu caddaan u haynin, ayuu ninkan wakiil ka yahay. Sowmaher Daahir Aamin Jeesow ninka u ololeynayay in ragga ay isu galmoodaan, dumarkana ay isu galmoodaan? Maxaad ka sugaysaan kaas oo kale? Mara farabadnii Habargidirka ahaa ee hogaamiye kooxeetadii ka mid ahaa ee kheerkiisii ay Xamar xooga ku haysteen, ilma adeeradiisii Bootaan Ciise Caalin iyo Bashiir Raaga Shiiraar iyo Cabdiqaadir Beebe iyo hogaamiye kooxeetii Habiyaha faraha badnaa oo asaga Wallaweyn gacanta ku dhigay, asaga haystay, miyuunu dhaheen kii dharaar cad maalin addoy la gubtay oo la gubayo hilbihii ay cuneen reer shanta caleemo? Ninkaan qaniisnimada u ordaya, maalintaad gacanta ku dhigtaan, haddii xabad aad ku dhufataan, Ilaahay ha idin haligo. Reer shanta caleemo madaxa ka jara, wallaahi madaxa ka jara. Beesha caalamkan ha aragto iyo kuwa wakiilka ka yahay. Haddii kale berito Baydhabo iyo Burhaka bay sheeganayaan dadkan. War xishood ma yaqaanaan, Soomaalinimo ma yaqaanaan, islaamnimo ma yaqaanaan, xidid ma yaqaaniin, xigaal ma yaqaaniin, tolnimo ma yaqaaniin, islaamnimo ma yaqaanin, muslimnimo ma yaqaaniin. Ilaahay dartii igu daa walaalow, dhiiggaaga xaaraanow iga haddaad tidhahdeen ma yaqaaniin. Intaan kadib maxaa la dhowranaya marka? Wax la dhowranaya ma jiraniyo. Soomaali ilaa ay isugu soo hiloobayso oo ay isugu imaanayso, hubdhigisna lagu samayn doono, ay baddaadii iyo berigeeda ilaalsan doonto, dadka ayagaa isku soo laabtee, laabashada ayaga ay nagu soo laabteen ayaa noo balan ah. Hadalna kii Daahir Aamiin Jeeso ayaa inoo balan ah. Goondis kale ma jiro, goondiska kii Daahira inoo goondis ah, ustaad.
Waay, Daahir Amiin Jeesow wuxuu sheegay in waddadan Caws uu ka bixi doono, uu goosan doono isaga, Beledweyne aanay mari karin reer Mayland oo Puntland aanay aadi karin. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Hadduu ula jeedo Xamar, Xamar ayay joogaan Digil iyo Mirifle. Hadduu ula jeedo, maxaan ku yidhahdaaye, meel walbay joogaan, Buul Eelay meel la yidhahday degan yihiin Beledweyne. Hadduu ula jeedo, anagu dad shacab ah oo maata ah, dad shacab ah oo maata aan hubaysnayn, nin Digil Mirifle hadduu ku geeriyoodo Beledweyne, ay yani wax magaratadoodii Gaaljecelka hadday wax u dhimaan, anagu maanta u malayn mayo, kumana talinayo dad maanta aan waxba gacmahooda ku jirin in Gaaljecel ahaan loo dilo, maalkoodana la dhaco, xoolahoodana la dhaco. Anigu ma qabi. Anigu Gaaljecel ahaan in loo dilo anigu ma qabi. Maalkooda iyo ciridooda iyo karaamadooda yaan lagu xadgudbin ayaan anigu leeyahay, yaan loo dilin. Daahir Aamin Jeesow wiil Digil Mirifle hadduu ku dilo Beledweyne iyo Xamar inta ka dhexle hadduu ku dilo, yaanan dartooda Gaaljecel masaakiin ahoo maras ah aan waxba haysan, xoolahoodiina yaan loo dhicin, dhiigoodana xaaraan uu idinka yahay. Laakiin kuwa hubaysan hadday Afgooye futada la soo galaan iyo hadday Godoonfaan iyo Garasbandiir iyo Ilkoolay hadday aadaan, intaad qabqabataan, mataqaanaa, intaad qabqabataan dhaawac tira oo madax jara oo madaxa kawada jara gebigooda, cafis yaan loo fidinin. Kuwa hubaysan oo dhiigoodii xalaal Ilaahay idinkaga soo dhigay ee hooyada Soomaaliyeed ceshan weyday, beenta loo soo sheegay, mabda' la'aanta soo baxay ee u soo baxay inuu dhul uunan lahayn dhiiggiisa iyo dhacaankiisa uu ku bixiyo, kuwaas ayaa dilkooda idin bannaan. Uu kow ka yahay ninka baarlamaanka Soomaaliya u fadhiyo, maxaan ku idhahdaye, amba u ololeeyaha ragga isu galmooda iyo dumarka isu galmooda, kaniisnimada u fadhiya baarlamaanka Soomaaliya, shalayna Nabad iyo Nolol ku dul gamban jiray oo been meesha u fadhin jiray oo wakiilada beesha caalamka wakiil uu ka yahay. Hadduu Australia ka yimid, hadduu Holland ka yimidbo, waanu ognahay. Marka Gaaljecel hubaysan, Gaaljecel hubaysan ayaa idinka mudan inaad madax ka jartaan ee Gaaljecel aan hubaysneen, ama hooya Soomaaliyeed ah, ama oday, maxaan ku idhahdaa, Gaaljecel ah, ama wiil dhalinyaroo Gaaljecel aan hubaysneen, Dhiiggiisa xaaraan oo idinka yahay, cirdiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa xaaraan bay idinka tahay. Kuwaad maqarka aad dhigta dhiigga u diraysaan, aad u daraysaan ha ahaadaano kuwa maxaanku loo soo been sheegay, isu soo been fartiimay, ma garatay? Weligiinana waxaan idinku ogaan jiray Digil iyo Mirifle, waan ogahay waa dad dowladnimada jecel, dadnimada jecel, insaannimada jecel, walaalnimada jecel, xididnimada, xigaalnimada ilaaliyo, musulnimada ilaaliyo. Weligeena Digil iyo Mirifle dml isugu yimaaday oo shir isugu yimid oo go'aan ku qaatay in ay maxaan ku idhahdaaye ay reer islaameed dulmiyaan dar iyo Daarood, weligeena shir noocaasi ma sameyn. Laakiin maanta hal su'aal haddaan Soomaali weyn iyo adiga iyo dadka i dhegaysanayaba aan weydiiyo, ninaan Ilaahay aqoonin oo maxaan ku idhahdaye deegaan dhul daaqsin ahaa oo geelii reer Eelaay uu daaqo, xoolihii reer Jambuluul iyo maxaan ku idhahdaye Hubeer ay daaqaan, hadduu maanta ayagoo isbaara dhigan jiri, jirikulow jirikulow waan maqli jiri, geedfuul geedfuulaa la dhihi jiray dadkan. Wallaweenna caani caday bay keeni jireen weligooda, wallaweenna caano iyo caday bay keeni jireen. Bal maanta aniga xoola aniga aan leeyahay Diinsoor hadday daaqaan, amba haddii xoola aniga caawa aniga aan leeyahay aan ku aaduutay Balanbale iyo qab iyo meesha la yidhahda ii sheeg Cabudwaaq banaankeeda haddaan geysto, xoolahaas hadday meesha ku tarmaan oo aniga mudda aan joogo, dee dadkaas inaan macaamiil kula noolaaday iyo dhulka in la igaga badan yahay inaan ku tixgeliyo mooyaane, miyaan sheegan karaa? Ma qoryaan soo qaadan karaa? Yaa may, ma soo qaadan kari qori, awoodna uma sheegan kari dadkaas, ya awoodna uma sheegan kari. Laakiin nin Wallaweyn caana ka soo qaadan jiray meesha la yidhahda Godoofaar oo baadiyahaas Waceeslaha la dega oo maanta dhib aan lagu qabin, oo raxweynta kale xoolaha meesha ku leh dhib maanta aan lagu qabin, garaha meesha geelka ku haysto dhib maanta aan lagu qabin oo Digil ah, ayagaa isa soo biimeeyeyo banaanka iskeenay. Soomaad garan afkay Eelaay ka baratee jawaabtii cirka soo dhac ahaan jirtay ee aad weligiina bixin jirteen reer Shanta Caleemo. Aniga kama hadlayo Digil Mirifle. Dagaalkan waxaan ka digayaa Daahir Aamin Jeeso, asagoo xasaanad leh ayuu Lafta Gareen caayay, Koonfur Galbeed aflagaadeeyey. Dagaalkan haddii Gaaljecel wax kaloo ka madax bannaan Gaaljecel hadduu soo galo dagaalka, hadduu qabiil kale aan Gaaljecel ahayn hadduu dagaalka ku soo biiro, ay sheekadu noqoto sheekadu Digil ayay tegaysaa. Haddii Hiraabka kuwa la yidhaahdo Xamar iyo eeriyadan xoolaha islaameed ku haysta hadday soo galaanna, DM ayay isu bedeli doontaa iyo magaca Hiraab. Dowladnimadan way ku burburaysaa, markaasay samada geli doontaa. Nin walbana deegaankiisa qorigaaga ku hayso, wixii kugu soo xadgudbo madaxa ka jebi, adigoo iska ilaalinayo dhiig islaameed xadgudub, adoo iska ilaalinayo. Futaxaar kama dhammaato. Soomaalidu waxay tidhahdaa af lacaad oos looma tilmaamo, ey lafdiidina wuu bukaa. Ustaad, way garanayaan kuwii Baraawe sheegashadii shalay Baraawe iyo marka biimaa lagu dul sheeganayay, Tuni oo Baraawe lagu dul sheeganayay, Digil Mirifle caasimadoodii qalqiil la gelinayay, Afgooye oo geladii malahan oo Habargidira iska lalahaa, yaa ayay tana la mid tahay. Yaad weji ka leedahay? Xisbi maa laysu ma xisbi hadda dalka xukuma? May, baarlamaankaan ku fadhinaa 4.5 qabiil ayaan ku joognaa baarlamaanka Soomaaliya. Been yaa laisu sheegay. Anaga jirikuulow ma maxaan ku idhahdaa, anaga ma tegin Matabaan, anagu ma tegin Matabaan, anaga Gelinsoor ma tegin, anaga ma tegin meesha la yidhahdo Hobyo iyo Wabxo, Wabxo iyo Hobyo ma tegin, iyo Xaradheere, Budbud iyo Bargaan iyo Misigaba iyo Galcad iyo Galhareere anaga ma tegin. De Hiiraan Jalalaqsi anagu ma tegin. Gaaljaal Beledweyne hal gidiyo ka degaa galbeedka inuu ka degaan umalaynaa iyo bari meesha uu ka degaba anaga ma tegin, kuma qabsan Gaaljecel. Gaaljecel caani caday buu keeni jiri Afgooye oo labeen inta ka dhexle, waanu ognahay, waanu ku soo barbaarnay 2000 iyo 2002 iyo saddexdii afartii waan arki jirnay anoo dugsiley ah. Markaan dhulkaa aadno waan arki jirnay. Ma caawaan anugu Gaalkacyo banaankii xoola ii daaqaya, anigu inaan qori soo qaatan ciidan meesha geladii baabuur ka soo saara Afgooye ama dad Digil aan meesha keeni karaan oo dhihi karaa Habargidir maanta kula gorgortama ama Jeertena kula gorgortama, no, ma oran karitaa. Wixii lagu tixgeliyo waa inaad qaadato, haddaan lagu tixgelinna dee Yaaq Biri Weyne degma ma ahne, waa dhul daaqsimeede. Shanta Caleemood jawaabtaan idinku baranay ee aad ninkii Ilaaha u naxariistee meet waaye, aniga wuu iga hooseeya maanta, cid walbana way dhimanaysaaye, ninkii farabadna ahaa wixii aad ku samayseen Daahir Aamin Jeysow, haddii aad tihiin xaq u dirir nimankaan la yidhahdo Shanta Caleemood, Huweer iyo Barbaar iyo Erdho haddaad tihiin.
Iyo Jambul haddaad tihiin xaq u dirir, Daahir Aamin Jeesow Ilaahay gacantiina wuu soo gelin doonaa maalinta uu soo geliyo. Haddaad xabad ku dhufataan, Ilaahay ha idin haligo, Ilaahay calaamad ha idinka soo saar. Haddaad xabad ku dhufataan, madaxa ka jara, istaaga ku gowraca, madaxa ka gooya.
Cornel Gelle.
Sooma oran asaga soomeen.
Cornel Gelle, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, wuxuu yidhi daraad markii isbaarada lasoo weeraray, maxaa tiri oo dhanaal rabaa buu yidhi in meeshaan laga tirtiro. Muxuu ula jeedaa?
Wuxuu ula jeedaa Habar Gidiray kaca, Abgaalow kaca, magaca Hiraab aan ku duulaan tagno, Baraawana ku duula, markana Biimaal ka qabsada, Afgooyana Geladiga ka qabsada, Awdheegle iyo Bariirana Begadiga ka qabsado ee jooga meeshaasi, Qoryoole iyo Sablaali Kuturwaareyna Tuni iyo Jidda ka qabsada. Nimankan intaan doorasho la gaarin kaalay, ama ha u ahaato awood daro ha u ahaato, laakiin aniga shaki iguma jiro dad aan gaal jecel ahayn ee beesha Habiya u dhashay ama Hiraab iska dhaho yaa inay gadaal ka taagan yihiin ay usoo basbaasaynayaan. Waayo nin mas-uul ah, xildhibaan ah oo maanta Soomaali guud ahaan, gaar ahaan reerkiisa ku matala, inuu maanta madaxweynihii Koonfur Galbeed uu yidhahdo carruurta qoorta soo saare, soo tuugsi tag, waddadana way kaa xirantahay, kana way xiran tahay. Anna waxaan leeyahay waddada cidda ay ka xirmayso waa la ogyahay. Babaayiga iyo cambaha iyo liinbambeelmada iyo caanaha iyo geela iyo ariga iyo gelayda iyo digirta iyo masigada ka timaada Baay iyo Bakool, canabka iyo malabka Tiyeglow ka yimaada ee Xamar la keena, cambaha iyo bambeelmada iyo yaanyada iyo qudaarta kala duwan ee Afgooye ka timaada, haddaan waddadan Afgooye aan xirto anigoo Geladi ah, Habiyow, hal shay baan idin sheegayaa. Ilaahaygi Nabi Maxamed abuurtay, anina idilayo Nabi Maxamed dilay sal alay wasalam ayaan ku dhaartee, UN-ka la idiin sheegaya waa Digil Mirifle. Waddadan Afgooye haddaan xirto, wallaahi oo bilaahi, waddada Basran igama soo geli karaysaan, waddada Daynila ka soo baxdan igama soo geli karaysaan, waddadan een soo marta Dhanaana iyo dhulkaan xeebtana ma soo mari karaysaan oo aad kor ka soo gashaan Buufow Bacaadkood Kismaayo xaggeedan kama imaan karaysaan. Tii een Daynila ka soo baxaysay oo Qardajeexda ahayd oo godgodka Carbiska ka soo baxaysayna kasoo dhex dusaysayna awooddiina ma dhamo. Tan Baydhabo xaggeeda kasoo, marka loo soo Baydhabo oo Basra xaggeeda kasoo baxdana kama soo bixi karaysaan. Haddii caanahaasi iyo gelaydaas iyo digirtaas iyo babaaygaas Afgooya anigoo Geladi ah haddaan xirto, wallaahi oo bilaahi oo tale, carruurtiina caanaha ugu baktinaya, Xamar iyo gaajo ugu geeriyoonayo. UN-ka lagu sheegayna waa aniga, baraabna anigay gacanteedu ku jirtaa. Saas ma ogtiin? Fiiri juqraafi, geopolitical markaad fiiri, juqraafi siyaasadeed ahaan u fiirso. Afgooye Geladiga hadday kacaan oo Afgooye xirtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maas koosta ah Xamar inayna tegaynin, hal maasoo koosta ah. Waxaan waa strategically dad kaloo Digil Mirifle lagu soo adeegsan, lasoo naasnuujinaya oo lacag lasoo siinaya. Waddadan Afgooye haddaa xiratid, xoolahana Xamar lagu gowraco xaggay ka yimaadaan? Caanaha Afgooye haddaa xirto, wallaahi oo bil ayayna tegin. Soo maad garan? Geladiga caanaha keena ee digirta keena ee Afgooye keena haddaan xirto Xamar loo qaado, wallaahi oo bilahi way xirmaysa. As wuxuu ka sheekaynayaa yaa biri weyne. Aniga kuwa Xamar jooga maanta adiga ku daba taagan oo kuusoo basbaasaynaya ayaan awlaadooda caanaha iyo qudaarta ka jaran karaa. Ani intay adduunyada Ilaahay ay jirto ayay Afgooyana jiraysaa, Wallaweyna jiraysaa. Wallaweyna shanta caleemood ayaa laga waraysan doonaa. Xisbi iska dhaafay, xisbiyaal haddii loo gudbo xataa oo qabiil laga taga xataa, shanta caleemoodaa xukumaya Wanlaweyn, Afgooyana Geladiyaa xukumaya.
Cornel Gele, laakiin xildhibaan Daahir Amiin Jeesow state kalea laga soo doortay, haddana wuxuu leeyahay Lafta Gareen wakhtigiisu uu dhammaaday, mandatekiisu uu dhammaaday. Berdaalay dagaal ka riday, Diinsooruu dagaal ka riday uu leeyahay, Baraawuu dagaal ka riday, Qoryooley dagaal ka riday, Yaaqbir weynuu soo weeraray, Walaweynuu dagaal ka riday, Burakabuu dagaal ka riday uu leeyahay. Isaga haddaan ma arkaysa statekan aanu ka soo jeedin, state kale uu ka soo jeedo, Lafta Gareen haddii mandatekiisu uu dhammaaday hadduusan dhammaan iyo degmooyinkan maxaa ka galay?
Ustaadow, waxaa la yidhi beenta markaad sheegaysid ku celceli si ay dadka u rumeeyaan. Wasiirkii warfaafinta hore ee waddanka Jarmalka dagaalkii labaad adduunka markuu dhacayay, afhayeenkii Adolf Hitler, Hitler ninkii la socday, wuxuu yidhi beenta waa lagu celceliyaa si ay run u noqoto. Waxaanu waa maansooniyad oo istiraatiijiyeysan oo loogu talagalay laba daran mid dooro. Kuwii daraad Baydhabo soo weeraray ee siyaasiyiin kusheegaa Digil Miriflaha in ay kacaan Oo ay shacabkana lagu kiciyo Lafta Galeen, halkana ayaga weerar uga soo qaadaan, laga rito, taasoo siyaasadaysan. Way dhici weydi, waan ognahay. Haddii Bardaal la isku dilo iyo haddii Galdiga dhexdii Afgooye ay isku kacaan iyo haddii Tacaimood Hubeer iyo waxaa isku kacaan, waxay la mid tahay Xawaadlaha dhexdiisa oo isku kacay, Gaaljecel iyo Xawaadlaha ayaga isku kacay oo meel wada degan. Haddii Bardaala dagaal uu ka dhaco iyo haddii, maxaan ku idhahdaa, Awdiilan dagaal uu ka dhaco, haddii Tiyeeglow iyo Bioley dagaal uu ka dhaco, haddii Kuturwaaley Samaale iyo, maxaan ku idhahdaa, Jero hadduu dagaal ka dhaco, Buulijaran iyo Bagdaadi Alifow iyo Afgoy hadduu dagaal ka qarxo, Ugunji iyo, maxaan ku idhahdaa, Dagwiriir hadduu dagaal ka qarxo, Daahir Aamin Jeesow waa daalim, waa daalim ku qabsa ku qadi maysid u soo socda, wax ka kale ma jiro. Kursigiisu wuxuu yaalaa Hirshabeele oo uunan Ilaahay makaan ku siinin meeshaasi. Wuxuu dadkiisa u raadinayaa makaan, laakiin makaan way ka ballaaran tahay tan. Waa wax waaweyn oo gadaal laga daba taagan yahay nimankan Hiraab. Wallaahi ayna ka maqneen. Qaar baa u qaadan doona aniga inaan haddeertaan qabiil iyo wax ka hadlayo. Waa run, niman Hiraab ayaa gadaal ka taagan. Haddaan been sheegayo, Axmed Daaci soomeen 2 bilood ka hor, soomeen ama 3 bilood ka hor, Axmed Daaci ninkii Madiina xukumi jiray hore, Abgaalgaa Daawuudka ahaa, muga mugaanyi waaye, loodaanyi waaye, Buraka wixii ka dambeeya ayaad iimaansahaysaa, Buraka wixii ka soo sokeeyana Hiraabaa iskale, Irir Samaalaa degan, soomeen. Maalin cad baraa la isku dhex fiiqday, soomeen, Daraawiishtii iyo ciidanku sheegii mooryaanta ahaa ee kii ahaa magaciisasi Xasan Jaamici iyo doofaaradii halkaa joogay, maalin cabdii la isku fiiqday, soomeen. Waa taa un. Marka jawaabta ay bixin jireen reer Shanta Caleemo guud ahaan, Digil Mirifle khaasatan reer Shanta Caleemo, horaan kugu sheeg ustaad. Markaan leeyahay anigaa la ii baahan yahay, waxaan ula jeedaa, wallaahi oo bilaa oo talla, waxaan ula jeedaa Afgooye. Wallaahi geela, locda, ariga, caanaha, qudaarta, wax walba, xataa saliidda mariska ah oo geela uu wareejiyo, tan makiinada lama rabo, sisinta, wax walba Afgooyay ka baxaan iyo qudaarta qaybada kala duwan. Geladiga hadday waddadaas xirtaan, Xamar oonu qabateen ayaa saaran. Hadday waddadaa keliya xirtaan, caana laga keenay Beledweyne iyo Jowhar iyo Balcadna, Shabaabaa Basra u fadhiyo, Shabaabaa meesha ku fuuqsanayaba, maba soo gaaraanba Xamar. Caana boorihii degada ka soo degay ha cabaana. Marka waryaa adiga aniga ii baahan, kuwii adiga kuu baahnaa ayaa maanta waxay isaga kaa dhigayaan inaad adigu ayaga u baahan tahay. Waa lagaaga hormarayaa. Nimankaan iska dhicis iyo xanuujinay wax ku leeyihiin. Digil Mirifle, Ilaahay wuxuu idinka dhigay dad dhul iyo deegaan Ilaahay siiyey, laakiin xeeriya walaalnimo, ehel iyo qaraawi iyo xidid. Waxaan jawaab kulul aheenna haddii ay meesha laga bixin waayo, biri Buur Hakaba iyo Baydhow ayay sheegan doontaa. Qabiil aan Gaaljecel aheenna haddii dagaalka uu ku soo biiro, sheekada Digil iyo Mirifle iyo Hiraab ay isu bedeli doontaa. Xaggeen kaa helaa gobonnimoy? Waa isgarabyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa korneylkeena qaaliga, Corneyl Geele, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Geele waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Mayland ee, ma arkayse, macnihii wax baratay, isla markaana dagaalada ka soo qayb qaatay oo dalka soo difaacay oo, ma arkayse, macnihii sarkaal ah. Wuu mahadsan yahay sida uu u dhigay, maasha Allahu tacaala.